Waxaa jira dad badan oo aad iyo aad ugu farxay xiridda ninkan walaalkeena ee garyaqaan ah.
Annaga marka haddii isaga la wasiyo, haddii la xiriyo, maxaa naa gala? Annaga miyaa dhalnay? Annaga miyaa meesha keenay?
Qofka sidaan u jaasaayo waa Daar Cali Sow oo ku faraxsan in lasoo tarxiilo ninkii ahaa garyaqaan oo loo jaro warqadii tarxiilka, saacadaha soo socdana lagu celi rabo wadankii Soomaaliya, maadaama ay ku caddaatay inuu derbiga kasoo booday, uusan haysan wax sharci ah, iyo xaaladda uu kacsan iyo dadkii u doodayay garyaqaan oo niyajab kala soo kulmay maxkamadda, maadaama garyaqaan ay ku caddaatay inuu wax sharci haysan. Soo dhawaada daawadayaal. Ugu horeenba 400,000 saa ogahan adin noola socoto waxba update laga dabageys subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigana muuqaalkan bal waxaa ka dhigay xanuunka badan in la wadaag. Ugu dambeyn ninkii garyaqaan ahaa waxaa loo jaray warqadii oo dalka lagugu celi lahaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa ka xumahay dhab ahaan, nin rag ah oo iska maskiin ah oo Maraykankaas iska joogay oo mar dhow galay oo weliba tahriib soo maray in maanta dalka loo celiyo maku faraxsani, wallahi maku faraxsani. Waxaa ujeeda marka Daar Cali Sow oo dhaasin gareynayo oo aada ugu faraxsan, isagoo dabaaldegayo oo ku faraxsan in garyaqaan lasoo celiyo. Horta ninka ragga ah si walba isku haysin, si kasta Daar keligiis maaha, dad badan ku faraxsan garyaqaan inuu la soo celiyo oo xitaa commenti kusoo qoraya "Soo celiyo, soo celiyo." Dacwadda xataa garyaqaan waxaa dacweeyena leeyahay 30 qof. Yani ninkan horta qaabka loo dacweeyo shidada waxay ii fahmeen inaan ka wado qabiil oo caayay kadib waar saas kama wadi. Ninkan derbigu kasoo booday. Madaxweynaha Mareykanka dhawaan wuxuu dhahay qofkii soo sheegay qof derbi kasoo booday wuxuu leeyahay $1000. Ninkan marka maadaama uu derbi kasoo booday oo dhuumanayay, dad baa baxaray, saasa ka wadaa, saas baa ninkan to lagu guuleystay dacwadiisa. Marka dadka ku faraxsan waxaa leeyahay ninka ragga ah si kasta isku haysin ma fiicno inaa ku faraxdid jabkiisa. War garyaqaan ana xataa ma taageersaneyn oo waxaa ku nacay qabiilku ka hadlaya oo 90 qabiil ku dhanaa jiray, ma taageersanaan jirin. Laakiin markuu gaalada u gacan galay oo la xiray, wallahi ka xumaaday. Maxaa yeelay ani garyaqaan waxaa ku haysta maho qabiilada iska daacaynays, laakiin xaaladda waxay gaartay ninka ragga ah soo islaama, qof muslima Soomaaliyeed maskiin iska ah ayuu wuxuu u gacan galay kooxda la dhaho ICE ee ah kooxda ku shaqada leh dadka tahriibayaasha. Marka ninka ragga ku farxina Daahir bal fiirso unikana waa daawo doonaa muuqaalkiis. Marka waxaa leeyahay maxkamada maalmaha dhan ku socotay odayga waxay go'aamiyeen in ay dib ay usoo celiyaan. Waa loo jiray warqadii waaranka eed, dibaa loo soo celi rabaa. Waa war hadda soo dhaca waay. Dad ku booqday xabsiga ayaa warkan soo gudbiyey. Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u fududeeya. Walaa waa ka xumaay aad iyo aad, waa xanuun waay, xanuun xanuun waa wallah. Ila daawada bal Daahir Cali Sow oo jaasayo ku faraxsan dadkii oo ka niyad jabay arrinta garyaqaan maadaama lasoo celin rabo. Markaan dhistaad qayd kuma bal muuqaalka ha kale la wadaag.
Xayndaabka biraha bartankooda eebbuhu igumu
Haye.
Oran.
Haye haye, xayndaabka, haye haye.
Wajalka buuxiyo Soomaali badan ba, kuwa jeelka buuxiyo Soomaali badan ban way boholyo galaqaaba oo raba bannaankee budo injeceeley basanbaasku basanbaasku ahaacee.
Haye haye, qiro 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 qiro, emotional. Haye haye, hanuni sacdaana ma waxaana shida karaa? Ilaah qaadir weeye. Ma waxaana aniga shida karaa? Marka waa yahay, ma waxaana aniga shida karaa? Nin Sacad Siciidaan ahay. Waxaa liigu soo koriyey haddii intaa lagaa jaro nooc calaacal, haddaa dhintaad aada ii ooyi karinina, haddii liixiraada mataqaana iyo calaacali karina, ooyintii bannaan baxa joojiye. Baastariyo ewelba ewelba reer Xaj Salabaan dhahooda ma ahayn, ewel boon xunor Salabaan ku dhex jirtaa ahaydina. Ooyinta joojiye. Inaad boon tihiin oo nasab ahaynina waxaa kaa cadda. Maanta fiiri Sacdii Galmudug iyo Baana Boy iyo dadka Sacad u caansanaa, maskiinkiina yarka ah ee tuugsadihiina ay micnaha u baroor diiqayaan oy sawirradooda wataan. Haddana qolaa idin furo Sacda ay heshiin ayaa Daahir Cala Sabaa wuxuu yidhi ayaa Daahir xow nolo waxay waaye. Hadda gabdhihii wiilasha Sacadna waxay leeyihiin ilaahu maskiinka soo dax. Idinkana waa kala hadlaysiin, ninku waa aroos. Haddaba aroos, hees aroosa idin shidaya, hees aroosa idin shidaya.
Hees aroosa idin shidaya. Hadduu aroos annaga marka haddii isaga la wasay, haddii la xiriyo, maxaa naa gala? Annaga miyaa dhalnay? Annaga miyaa meesha keenay?
Adduunka, Daahiro, waa lagu sii noolaanayaa, social mediahana waa la wada joogayaa. Maalina nolosha aday kuu saarantay, maalina isagay u saarantay. Maanta maxaa lagaa qoraa?
Waxaa iga qoraysaan kuu sheegaa. Ani haddii aan dhinto, hayii ooyin, haniya calacali haddii la dilo.
Hay kow.
Haddii la xiro, ha ii ooyin, hana ii calaacali, labadaba.
Laba.
Anugu nin qabiil adag ka soo jeedaan ah maahi. Waxaa lagu soo tarbiyey aniga, maalina way ku jara seefta, maalina adaa jaray. Anugu dadka dambe soo fadhiisto waalidkoodii waxaa caya maahi, dhaqankaa malihi anugu dadka.
Adigu cid uma baahanaysid haddii lagu xidho iyo haddaad dhimatid.
Dhegeyso, ani haddii la xiro Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Uma baahnid miyaa?
Anugu nin rag ahaana, haddii la xiro xabsiga rag baa loo sameeyey.
Kow.
Fiiri, annaga waxaa naga xiraa nin odayahoo muxtarimaa naga xiraa muddo oo laada Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo burjubka nooga xiraa. Annagoo calaacalin maaragta.
May.
Nin hogaamiye ah naga xiraa, maanta xildhibaan waay, waa la soo daayay.
Sax.
Maxaa u calaacalaynaa? Xabsigiisu soo dhammaystay wixii lagu haayay ee gar iyo gardarraba. Afweyne xildhibaan qaran buu noqday, golaha shacabkaas kursiga Saadaqjoon buu qaatay, waana kaa maanta raaxaysanaya. Ninka habargiisa ma calaacasho, nin habargiisa ma calaacasho. Dhegeyso, annagii waxaa naga dhigtaan shirashuur.
Waxaa jira dad badan oo aad iyo aad ugu farxay xiridda ninkan walaalkeena ee garyaqaan ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa isla dadkaas ku farxay ninkan walaalkeen ah xiriddiisa inay mar kale qalbadu bas dhahdo oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo legend garyaqaan dib u helo xorriyaddiisa, insha Allah. Waana helayaa. Qof walba muuqaalkan arkana ha u duceeyo garyaqaan. Mar walba garabkaagaan nahay, legend, legend dhalaa tahay.
Waxaan rabaa laba eray inaan ka dhaho arrinta garyaqaan. Waxaan rabaa su-aal kale inaan weydiiyo dadka ku diganaya garyaqaan ee ku qoslaya ee ku dheydheelayo. War maalinta la idin xiro, sidee rabtaan in la dhaho "Free hebelow"? Sidee rabtaan in la garab istaago? Sidee rabtaan in la idinku danqado? Aqliga saliimka ah wuxuu diidayaa qofka nooc walba isku haysaan, challenge walba isku haysaan, maalinta uu xiran yahay, maalinta uu xabsi ku jiro, maalinta uu gacmo shisheeye ku jiro, waa maalinta qofka bini'aadanka uu garab sax kaaga baahan yahay. Waxaaba arkaybo rag badan oo khiyaarunaas aweysto oo dad wanaagsan a u haystay, oo waxaan arkay garyaqaan saga diganaya. War idinka beri markii la idin xiro, sidee ku rabtaan horta? Sidee ku rabtaan in garabkiin loo soo istaago? Qof walba wuxuu dhahaa kan shalay shalay uu ahay dadku ku diganayay, aniga maxaa agtiis ka qaban? Haddii la xiro baa ugu soo qosli lahay. Mideeda kale, ninka rabo walaalkaas Soomaaliyeed uu xiro inaad ku qosashid, aad ku baashbaashid, yacni farxad ay kuu tahay inuu xabsigaas kaaga jiraado, ay farxad kuu tahay in dalkan Soomaaliya walba laga taariibayo oo hadda soo kabanayo oo soo roonaanayo in lagu soo celiyo, asoo Maraykan joogo ka shaqaysanayo, miidigiisna ka shaqaysanayo. Maxaa haddii la soo celiyo, hadduu inta joogo, adiga maxaa dan ku ah? War niman yow, Soomaali waa isbaratay. Garyaqaanow, waxaan kuu rajeynayaa in Ilaahay xabsiga kaa soo saaro. Intaa kadib, garyaqaan waxaan kusoo koobayaa laba eray. Garyaqaan intaan ka aqaano waa nin yaqaano media. Media wuu ku cusub yahay, ku dhawaad wuxuu ku jiraa sanad iyo bar, sanadkii ugu dambeeyay oo aad ugu jiraa. Waana nin yaqaano boolka miidiyaha meesha laga maro, la shidanta baano la daar hiblaa la shidanta, kanoo la shidanta, kanoo la daarana. Dee waa nin yaqaano. Mideeda kale, dad baa waxay ku dhaceen arrimaha qabiilka. War arrimaha qabiilka, ninkan dee tolkiisii, dadkiisii, reerkiis buu lacag ugu helayaa. Ninka hooshatana reerkiis buu lacag ugu helayaa. Ninka waa shaqaysanayaa. Niman yahow, inuu Ilaahay xabsiga ka soo saar u rajeeya. Maalintii waxaa lalahay dhagow barasho, geelow rarasho, nabadgelyo.
Garyaqaan waa la xiray markii la yidhi, cayayaankii ciyaalkii ou qabiilka uga sheekay jiray, qabiilow qaadi jiray, hala xiro, yaan la soo daynin, qabiilow nooga sheekay jiray. Ma fiirsan jirno adinka? Ha, adinka raggii ku xirnaayay oo fiirsan jiray oo qabiilka uga sheekay jiray maahidino. Haddaadna qabiil rabinaha, why are you watching him? Maxaa u fiirsanaysiin ninkaas? Nin lajana waa, waan la soo daynaa. Intee aaday? Ninka lama dilaaye, waa la soo daynaaye. Waxaa la heblan waaye, here we go. Soomaaliya, Soomaaliya cadaab miya? Soomaaliya adinkaaba joogay, ummadda dhanaaba Soomaaliya joogtay. Cadaab miya Soomaaliya haddii la geeyo? Cadaab miya? Naarta jahannam miya Soomaaliya? Iyada Soomaaliya ba caynaysaabo.
Haddaad soo qortid Soomaaliya loo soo celinaya, adaale adaale, macnaha cadaabka mau galay Soomaaliya meeshuu ku dhashay ma oho. Yaa ninka dhegaysan jiray adiga miido qabiilow nooga sheekay jiray, yaa ku soo xirxiray, meeshiisa ku soo geliya, dhegaysa ku yidhi. Adaa rabay in lagaaga sheekeeyo wixii adi aa rabtay aa leedahay waa naca, waa necbaay. War ninkaas waa la soo daynaa, ninkaasna waa legend, waa la soo daynaa. Markii la soo dayay intee aaday qabiil markaasaa lagaaga sheekaynaya. Qofka ma ogtahay, waa la iscaayaa, waa la iskaftamaa, waa la baashaalaa, laakiin ninka haddii la xiro, this is serious waay. Meeshaan waddan gaaleed waay, waddamadan aan joogno. Haa, ninkii faraha gashaan wareer waay. Marka ninka la xifaaltan la waxaytan, laakiin haddii markii ninkii la xiro, waa la xiray aadaan nin daduu ciqaabay waaye. Dadka waxaas dhahayo dadka kabta oo u geli jiray waaye, dadkaas kabta madaxa ugu dhufan jiray waaye. Ciilka yaa lagaa dareemin, haa, ciilka yaa lagaa dareemin. Shibdhe comment ha ku firdi bixin, shibdhe, qarso cadownimadaada, haa, yaan lagu dareemin. Macnaha qabiilaad badan ninka waxaas ma geli kara aniga, laakiin ninkaas legend waaye. Ilaahay ha soo deeyo ninkaas. Haa, marka uu soo baxo dadkii oo jafi jiray jafowgii waa ladii keydinoyaa le.
Arrintii ku saabsanayd xariggii walaalkeen Garyaqaan waa xaqiiq. Garyaqaan wuu xiran yahay, waa la haystaa. Anigaa soo xaqiijiyey. Hadda idinla hadlaya meeshuu ku xirnaa baan ka imid. Wuxuu ku xiran yahay magaalada Willmar County ku yaallo oo County Hall la dhaho buu ku xiran yahay. Walaalkeen aan usoo duceyno in Ilaahay muraadkiisa usoo fududeeyo. Qof kasta oo maanta mataqaanaa ku farxay xadhitaankiisa, dee isagana berri bay sugaysaa. Marka aan usoo duceyno walaalkeen. Arrinti waa xaqiiq, waa dhab. Qof kasta oo rabo wuu ogaan karaa, wuuna booqan karaa, wuuna la xidhiiri karaa, laakiin wuu xidhan yahay. Arrintaas waa xaqiiq. Wax laga hadlaya, wax fiis lagu raadinayay, wax laga daba hadlaya kale ma jiro.
Garyaqaan kiiskiisa gabadhaada ujeedaan buu gacanteeda ku jiraa. Haddii u dadaasho wuu guulaysanayaa insha Allah. Haddii u dadaasho, u hagarbaxdo, wuu guulaysanayaa. Walaalkayow, maanta ha ku kala caddaato inuusan qabiil waxba tarin, ha ku kala caddaato. Gabadha haddeer u doodaysa oo noloshiisa ku aamin, macnihi kiiska noloshiisa inuu Maraykan joogo iyo inuu ka tagay, in la tarxiilo, mararka qaar waxaa dhici kartaba in xabsi la geliyaba. Kiiska noloshiisaba gabadhuu ku aaminay. Gabadhaa ujeedaan markuu TikToka joogay, qabiilka uu ugu cayda badnaa, inta badanna uu caayi jiray Garyaqaan markuu TikToka joogay, ayay gabadha ka dhalatay. Waa gabar Majeerteen ah oo weliba Cumar Maxamuud ah. Dadka ugu badan ee maanta ku dhegan Garyaqaan, ee maanta ka laalaada oo aan ka xishoonayn, waa dadkii uu ka dhashay waaye. Weliba laf hoose ay sii wadaagaan. Daahir Calis waa ugu horeeyaba, ma garatay? Halka maantay dadka difaacaya oo looyarada u ah waa dadkii uu TikTok ka caayi jira waaye. Dadkii uu difaaci jiray waaguu TikToka joogayna waa dadka maanta caayaya waaye. Walla cajiib. Gabadhan magaceeda waxaa la lahaa Amran baa la dhahaa. Kiisas hore bay kusoo guulaystay oo qaxootiyada ah, marka saasaa lagu aaminay. Markii hore isaga looyarkiisa wuxuu ahaa caddaan buu ahaa, laakiin haddeertan kiiskiisa wuxuu ku aaminay gabadha tan buu ku aaminay, maadaama kiisas hore kusoo guulaysatay. Waa in salaamayaa.
Daahirow, that's not the point. Waxaa isdhahoonaa maadaama uunan soo boodo sharci lahayn ama ma arkino lagu celiyaa meeshuu ka imaado Dhuusamareeb meelahaas.
Haddii Ninkaas haddii jaaniskaas uu helo oo lagu celinayo, isaga u fiican taas.
Why?
So meeshiisa meeshu ka imaaday maaha, ma dhib kalaa jira?
Meesha uu ka yimid dib isaga fiican taas, u malayn maa in lagu celinayo. Hadalkaas iga qora.
Dee u fiican tahay, maxaa marka hore uga soo tegayna horta dadkaaba baxaasidiin.
Maya. Hadda kiiska markaa fiiriso, tiimka haysta iyo waxa iyo kooxda haysta markaa fiiriso, haddii loogu simin in dalkiisa lagu celiyo, taasi heli karaba.
Salaam OBB.
Horta ISIS haddii ay haysato, adeer, waa si uga soo baxo adag tahay.
No.
Adi maanta la ogaana, maanta haddii bailka ay aqbalaan in bail laga dhigo, waa good.
Ma hadda hadan kuu sheegaa, aan kuu caddeynaa. Haddii nineka bisha marka la keeno, horta processingkiisa removalka wuxuu noqonayaa fast, ma fahamta? Sababtay tahay hadda Trump funding badanna wuu helay, due processkiina oo Supreme Courtiga shalay 4 and 5 ay ahayd ay u codeeyeen, ma garat? In due processkii dadkii la mariyo, ma garat? Waa loo codeeyey. Marka qofka haddii la deport gareynayo, waxaa la yidhi maxkamadaha ha la geeyo. Marka hore maxkamad lama geenayo yidhi, ma geenayno, waa deport gareynayna. Marka Supreme Courtiga waa codeysay, 4 to 5 baa lagu codeeyey in uu qofkii la qabto, la mariyo Hore laga tuuro, ma fahamte?
Haye.
Marka joogitaan badan maba jirayaba, sababtay tahay ayagaan rabinba dhaqaalo badanna ma raba inay ku bixiyaan, sababta qofka inuu hadda kow uu qaato maaragtay maxkamad banaan la geeyo, appeal qaato, kan ma ogolaanayaan, waa waste of time. Marka deportationkiisu hadda waa easy. Haddii hadda June uu soo waxoodo, probably by September meesha lagu gaaro waxaa lagu celinayaa whatever, maaragtay, ama Nairobi ha noqoto ama meel kale ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ma garan.
Aad iyo aad.
Maya, ninkan haddii sharci lagu haysto, maaragtay, oo kiiskiisa oo sharciya, maaragtay, ura u baxaya, lawyer u qabsan karaa. Haddii wax ku saabsan documentiga sharcigiisa ay tahay, in macnaha oo removal haysto kale haday tahay, ninkan dee waxaas wax big deal ma noqonayso oo waxaasi wax weyn ba noqon mayso. Qof oo sharci ma lihid, macnaha that's not the big deal, sharci ma lihid. Ugu badnaa haddii u sameeya, hadday ugu bataan way celinayaan, laakiin chance uu heli karaa oo lawyerkiisa. Garyaqaan qodobka koowaad waxay u eg tahay, ama aan hubaa 92%, 93%, markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka la dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto. Kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Araxal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood ayaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan, haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay gur been u samaysay. Warkaas haddii soo laabto, anaa beenlow ah, anaa igu xasunaysiin. Warkaa idin sheego, aniga shalay oo dhan waa u aamusnaa, waxaan xaloo dhan waa u aamusnaa. Waxaan arkay in nimankan oo East iyo ninkan saaxiibka iyo legendka weyn oo Somali Cowboy iyo aysan soo heli karin. That's why aan aniga usoo helay oo aan usoo bandhigay meeshuu ku jiray, sawirkiisii, wix oo dhan. Markii dambena distancega ama meesha locationka uu ku xiraa aan soo helay xabsigii oo Willmar baa la dhahaa. Willmarna Minnesota iyo 160 kilomitr meelahaasay u jirtaa Minnesota kasta, laakiin adiga magaalada Minneapolis waxay u jirtaa 160 ama 100 meel bay u jirtaa. Waxaan idin sheegayaa
Hal saac inoo jirtaa, hal saac. Daahiro, maa faatixada marna, walaalo.
Waxaan idin sheegayaa marka hadalkaas caawad kugu celinayaa. Dhalinyaradu waxay yidhaahdeen ninkaas maadaama uu maxkamadda la geeyey oo 30 bil appeal ku qaadan la dhahay, ayuu appealkii uu qaadan waayey oo ka dhacay, oo diidmadii marka removalka la siiyey ama rejectionka la siiyey oo negativeka loo tuuray, inuu appeal qaatay ahayd. Appealkii ma qaadan, lawyerna ma qabsan la dhahay. Waxaa kaloo la yidhi warqad ayaa loo qoray oo lee 30 beri uga bax dalka, uu diiday. Waxaase adigu la ii sheegay. Xuseen waxaa la hadla jooga, Xuseen Ogaadeen waxaa la hadlay, haddana waa wici karaa, oo lawyerkiisa la jooga, Xuseen lawyerkiisa la joogaan wacay. Marka Allahu aclam, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka hadalkaas waa ku soo celinayaa. Aniga waxay ila tahay oo haddii aan aqoon leeyahay, waa haddii aan haba yaraatay, hadalkaas iga qora, haddiiba aan aqoon leeyahay, Garyaqaan laba arrin baa lagu haystaa. Haddaan aqoon leeyahay waayo oo aan ahay nin waxbaara oo investigator ah. Garyaqaan qodobka koowaad waxay u eg tahay, ama aan hubaa 92%, 93%, markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka la dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto. Kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Araxal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood ayaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan, haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay gur been u samaysay. Hadaartaan kiiskaas qoraalkiis laga soo dhigi karaa. Waxaa la dhahaa fake certificate marriage, inaha si uu mataqaanaa ugu qaato sharci. Waxaa kale oo la sheegay in lacago idan la cashuur la marin, lacago in la isdhaafsaday oo akoonkiisa lacago badan laga bixiyey, la mariyey, lacago badan la mariyey. Waxay arrimahaasina way jirtaa. Marka waxaan laakiin ogaanaynaa adigu wax alaaca ninka raggaa waa la xiraa, Ninka ragga ah waa la xiraa, xabsiga nin raggaa loo sameeyey. Waxaasina calaacal ma laha. Nin Habargidir weeye. Haddii rag badan oo Habargidir, Maxamed Cabdi Xasan, Maxamed Cabdi Hayir Afweyneba intaasoo sano Burtin ku xiraa, markii dambena xorriyadiisu helay, dalkiisuu ku laabtay, xildhibaan buu noqday, waxna kama hallaabin, ganacsigiisu wataa. Waxba ka hallaabay Afweyn? Ma calaacal laga maqasheen? Waxba kama hallaabin. Haye, Tiicii waa la xiray, wax miyaa ka hallaabay? Cabdimadoobe waa xiray, wax miyaa ka hallaabay? Waxa weye baashu ninka raggaa wuu yaqaanaa waxaas, laakiin kiiska lama raba inaan beenbeen ta sheegno, dadka aan seexino oon ice ku wareegeysano. Kiiska xaqiiqadiisu wuu soo baxayaa. Midda kale, hadda locationkan uu ku xiran yahay waxay u eg tahay in wiig kale uu kusii xiraan doono isagoo maxkamad la geyn. Saasay u eg tahay. Waxaan ogaahaynaa marka baarista iyo kabar dhacayno dowladda Maraykanka waxa ay noo sheegto yaan ogaa doonaa. Laakiin hal xabad aniga iga qoraysiin, in dembi lagu helo iyo in lagu waayo waa wax caadi ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa saddex gabdhood iyo laba wiil oo financial dhex maray, dhaqaalo iyo waxsawidaarsi oo dhex maray iyo xiriir telefoon iyo wadahadal, Mahad Xamarow ama Mahad Maxamuud Garyaqaan, intuba waxay marayaan baarista FBI da Maraykanka ay marayaan. Reportkaasna ogaa doontiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan sheegaya ani stop layma soo qoro, anaa sheega waxaan sheegaya. Waa mahadsantihiin.